Markaan idin leeyahay aad iyo aad u fiican yahay, waxaa laga yaabaa habeenadii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay in lalahaa magaaladii waa lasoo qabsanaya, Afgooyaa laga soo gelayaa, Balcadaa laga soo gelayaa, gobolladii waa lasoo qabsaday. Dad badan oo xogogaal ahayno xataa inay arrintaas aada uga hadlaayeen. Weli intuu Shabaab soo jiray, sida hadda Shabaab ay u qayliyeen ayagoo u qayliyaya lama arag. Odayaalaa qayliyey, kuwa mas-uuliyiinaha qayliyey oo ayaga maaragtay dadkooda madaxda ka mid ah. Intuba waxay ka qayliyaayeen culayska iyo dhibka ku dhacaya intuu leegyahay. Intii waxgarada iyo intii fahmi karta iyo intii xataa la socotaan waa fahmi kartaa hawshaas meesha ay u socoto. Ayagu sida ay aaminsanaayeen ama sida islahaayeen inay wax qabsadaan oo maaragtay ay horumar sameeyaan ay kuna tala jireen, aaminsanaayeen. Laakiin Ilaahayna ma dhihin, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna waa ka diideen. Madaxweynihii halkaasuu joogaa. Madaxweynuhu dee dabcan hadda tuuta ma gashane, tuutaha maalintuu horta yimid uu gashaday, ilaa iyo haddana asagiyaa u gashan. Cadowgaas Soomaaliyeed oo khawaarijta, mas-uuliyiinta halkaan fadhiya iyo dadka Soomaaliyeed halkaan fadhiya, qof uu dan u yahay ma jirto. Hal qof oo maanta dan uu u yahay ma jirto. Meesha hadda uu kasii dhawaaqayana waa meel aada u hooseyda. Maantay Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey madaxweynihii Soomaaliyeed oo diyaarado dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo aan laga sugayn beel caalam. Waa ogtihiinoo waqti waxaa lasoo mara markuu madaxweynuhu rabo Cadale inuu aado, uu 3 beri 4 beri ka hor sii ballansanaayo diyaarad oo la leeyahay madaxweynihii Cadale wuxuu rabaa inuu tagee. Waxay dad u qaaday meesha la yidhaahdo diyaarad UN, waxay dad u qaaday Garoowe, waxay dad u qaaday maaragtay Dhoobley. Waxaa bal fursadaa bal la raadaya laleeyahay horta lasoo maro. Maanta waxaan haysanaa diyaarado tobaneeye ku dhow oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo ciidanka Soomaaliyeed ayagoo dhaawaca soo qaadayda oo isla daqiiqadaas ka soo jawaabayda dhaawacooda, oo madaxda Soomaaliyeed meeshay rabaan geynaya, oo saraakiisha Soomaaliyeed meeshay rabaan geynaya, oo daqiiqadaas horta lagu gaarayo. Ilaahay ayaa waqtigaasna gaarsiiyey inaan aragno. Wax badanaa naga dhiman kuwo dagaal oo dadka Soomaaliyeed lagu aaminay oo inta maaragtay dowlado waaweyn nagu aamineen inaan mas-uuliyaddeeda ka soo bixi karno ayaa noo jooga oo hadda maalmaha soo socda hawl bilaabaya. Waxaasoo dhan ay horta Shabaab og yihiin, qaylada ay qayliyaayaan oo aad arkaynin horta waxaasa ka keenaya. Shabaab qabiil u habar wacaaya ama le in adeerow ama in abtiyowle miyaan weligan iyo alleha arag. Goormay Shabaab abtiga yeesheen? Goormay adeerka yeesheen? Goormay ehelka yeesheen? Ma Shabaabkii nagu leynaya meel kasta oo dadka Soomaaliyeed safsafka u leynaya abuulan iyo ehel iyo saxaab iyo adeer midna leh? Waa maya. Fursaddaasa horta maantay waxa soo socda iyo waxa hadda diyaarka ayay horta og yihiin. Annaga marka waxaa nalaga rabaa qalbigeenna iyo codkeenna iyo awooddeenna marnaba inaanan fursad dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaysan ku siin khawaarij inay wax yaroo horumara ay sameeyeen. Waxay horumar sameeyaanna ma jirto. Meelahay ka yimaadeen iyo meel ka shishaydaana lagu celi doono. Labada maalmoodoo soo socotana dadka Soomaaliyeed wax weyn oo ay ku farxaan ayaa dhici doona hadduu Ilaahay yidhaahdo labada maalmood oo soo socota. Marka waxaan rajaynaynaa inaan dowladdeenna garab istaagno, inaan maaragtay diinteenna iyo dalkeenna garab istaagno, inaan khawaarij u diidno fursad yar oo maaragtay ay horumar ku samayn karaan.
Ama maaragtay dhiiranaan ay ku heli karaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ay ku dheereeyey, raalli ahaada. Insha Allahu tacaala waxaa noo ballana inaan cadowgaas iska dhicinno, dowladdeennana garab istaagno, rafashadii ugu dambeeyay ku jiraan ruuxa inaan maaragta ag dhigno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.